Maanta waxaa rabaa inaan baxo oo soo wareego oo meelaha beeraha inaan tago. Hadda quwaax helay, quwaax magno inaan soo cuna jeclahay. Qaabka dadka oo Mareykanka joogo iyo Yurubiyaanka iyo Amerikaanka qaabkay u xaaran aan tusaa haduu Ilaahay yiraaho. Qaabkay u xaaran aan tusaa haduu Ilaahay yiraaho. Dadka anaga hadda Muslim nahay, waxaa isticmaalnaa biyaha, biyo caadi isticmaalnaa, saxarada sii dhaqnaa. Gaaladana waxay isticmaalaa baal la dhahayo tissue oo waraaqa camal eh waay. Aan tusi doona haduu Ilaahay yiraaho. Quwaaxa cunuga, quwaax Maraykan waa kan quwaax maayo. Waa qanjijay, macaan dhamala. Baalkan quwaax maahin, waa uu eg yahay. Xiisa aan qabo darteeda cunaya, sababtoo ah beera flow nin waxaa ahay oo beer kusoo koray oo kusoo barbaaray oo baadiyo ku dhashay, ku weynaaday. Marka nolosheeda waay quwaaxa la cunayo iyo qasabka la cunayo. Inkastoo qasabka aan beerin jirin, laakiin waa nala soo gadi jiray. Hooyadeena ama awootadii agdisley ayaa jirta. Ana hooyadey dhahaa, sababtoo ah hooyadey anoo yara dhimatay. Awootadey aabbahay dhashay ay soo korisay, aan kusoo barbaaray, aan intaan soo gaarsiisay. Marka sidaas awgeed hooyo le dhahna mugtahay. Qofkii simberi caruurtu markay guriga abkoo kusoo koraan, abkoo iyo awootada waxay leeyihiin hooyo iyo aabo. Hooyadii iyo aabahana waxaa la leeyahay magacooda lagu wacaa. Marka ani waxaa ahay awooto koris ama abkoo koris, saarabta ii qaado. Ani waxaa ahay awooto koris ahay.
Feeda koronay jecelakiin qobe.
Wax Maraykan waa. Baalkan caadi uu wanaagsan yahay. Aka maanta quwaaxaana cunayay. Yeah, I scan you was money keep my head.
Fanalay ma anay feeda koronay jecelakiin qobe.